Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka Codka Soomaalida VOS TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aqalka madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedada, gobolka Banaadir iyo wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo raaligelin ka dalbatay dalka Imaaraadka kadib warqad uu shalay soo saaray, taas oo uu ku sheegay inaysan Soomaaliya ka jirin dowlad rasmi ah. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay hadalkaasi kasoo yeedhay Imaaraadka ee ahaa in Soomaaliya ay ka jirto dowlad kumeel gaar ah. Dowladda Kenyana waxay bedeshay dhammaan qareenadii u doodayey kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Sacuudiguna waxa uu war ka soo saaray dhacdooyinkii maalinta Jimcaha ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Tanzaniya oo horey u diiday jiritaanka cudurka COVID-19 ayaa iminka qiray kadib xaqiiqooyin dhaba oo ka dhacay dalkiisa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena ee u diyaar garoobay hadduu eebayno.